Waadna qiimaysay, annana waa noo qiimaysanta. Waxaad moodaa afkaarta in la kala duduwan yahay oo qolaba si u qaadatay. Xildhibaanku xaq buu leeyahay inuu gobolkiisa ku soo laabo, dadkiisina u sheego, wax u sheego. Dareenka annagu aan qabno oo kala duwanna waa mid annaga noo gaara oo wax hadda cusuba meesha ka dhashay maaha. Marka waxa weeye in la kala saaro weeye. Shirkaas Dhuusamareeb ka socda ma garanayo waxaan ku taageero, ma garanayo. Xuquuqdeedii gobol baanan haysan. Waabaa madaxweyne Hobyo tegey, waa la sheegay. Hobyo waxaa ka dambeysay jidka Hobyood wixii u ballan qaaday oo lacagtii UN ku bixiyey, caalamku bixiyey oo malaayiinta doolar ahayd oo la qaybsaday. Halkii milyan noola ballan qaaday weli ma hayna annagu. Waxaan laisku hayaa, waxaan u dhiibaynaa gob u dhiiba iyo u dhiibi mayno. Gob waa nimankii caanateelka iyo rida iyo mataqaana barta jeebkeeda ku bilaabay jidkaas yahay. Cid kaga roon oo maanta waxaan kugu dhiibi lahaa anugu ma garanayo. Marka waxaa weeye siyaasaddiisa naga dhex yaacin, khilaafkeenna aan qarsanno. Waxaa loo baahan yahay midnimada aan ku goosanno. Xildhibaankuna qayaldhaan buu noo keenay, waana wax jiroo dhaba, nin qarin karaa ma jiro. Haddii Khayra beriyu halkaa yimid uu dhowr qof dhowr ka taabtay, anugu waxaas wax weyn uma arko. Faqfagaaruu yimaadaa, faqfagaaruu yimaadaa. Waxaanu ku hayna annagu haddaanu nahay Gaalkacyood mashaariicdii, projectigii, cadkii aan ku hayn dowladnimada midna ma hayno. Dhuusamareebna waxaan ku nahay markhaati, markhaati baan ku nahay. Xildhibaan, soo dhowow, soo dhowow. Warkaa waa naga daadagahayaa. Waxaan kaa rajaynaynaa inaad shirkaasna door weyn ka qaadatid, xubnihii naga maqnaa xildhibaanada kale oo gobolkana aad soo duntid, inaan timaada dhan ay u xirmaan, inaanu cadkaan ku leenahay Galmudug iyo karaamadii aanu ku lahayn iyo asaaskii aan ku lahayn inaanan ka noqon marti baan kugu fadhinaa. Inta hawshaas loo howlgeshid baan ku faraynaa fariisintaas. Waan ku soo dhoweynaa mar labaad, mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.